Waxay ahayd musiibo xooggan oo gilgishay quluubta bulshooyinka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka. Waa dabkii dhowaan gebi ahaanba baabi'iyey suuqii ugu weynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku hanti beeleen boqolaal ka mid ah ganacsatada magaalada Jigjiga. Haddaba si loo caawiyo dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay musiibadaasi ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay kulan ay soo diyaariyeen guddiga gobolka Minnesota u qaabilsan gurmadka degdega ah ee suuqii Jigjiga. Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaana uu khadka taleefanka kaga qayb qaatay maayarka magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ugu horeyn ujeedadiisa inooga warbixiyey guddoomiyaha gurmadka degdega ee suuqii Jigjiga, Asad Khaliif Cali.
Maanta kulankan wuxuu ahaa kulan dabku waad ogeedaan wiil ka hor buu dhacay. Si deg dega ayaanu guddi u samaynay. Guddiga aanu samaynay wuxuu suuro geliyey inaanu within few days gudahood inaanu shirkan qabanno. Shirkanna uu ahaado shir mataqaanaayey lacag lagu ururinayey. Shirkan markaanu qabanaynay waxaanu marti qaadnay culummadii, waxaanu marti qaadnay ganacsatadii, waxaanu marti qaadnay dadkii waxgaradka ahaa. Runtii si fiican baana loo soo ajiibay, si fiican baana hawshaas u dhacday. Waxaan rajaynaynaa ka soo socda inuu ka weynaado kan hadda. Kan hadda wiig keliya aanu haysanay, ka soo socda waxaanu qaban doonaa Agost 12-keeda, ilaa 3 wiig baanu haysanaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kaa waxaanu rabnaa inay dadkuna intan ka badnaadaan, dhaqaalahan uu rabnaa inuu na soo galo intan uu ka badnaado.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan taageerada loo fidinayo dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay musiibadaasi, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wanaagsan uga qayb qaataan barnaamijka dhaqaale ururinta ah ee lagu caawinayo bulshadii ay dhibaatada ka soo gaadhay musiibadaasi.
Waxaan maanta ku faraxsanahay oon guul caawa taagannahay inaannu maanta jaaliyadda Minnesota oo gacmaha is haysata in cashadii ugu horreysay ay maanta ugu yabooheen runtii wax wanaagsan oo ummaddooda baahan danlaydii suuqa Jigjiga ka danaysan jirtay hadhiya habeenba ay maanta wax fiican ugu yabooheen. Laakiin sida ay jaaliyaddu nooga ballan qaaday, kalankii koowaad buu ahaa, waa bilow buu ahaa oo deg deg ah. Laakiin waxaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhahdo laba saddex kulan oo kale ayaa noo dhiman. Culummadii way noo dhiman yihiin, ganacsatadii way noo dhiman tahay. Marka caawa maasha Allah ilaa 200,000 iyo waxoogaa waan ururinay, alxamdulilah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan dadka iyaga wax fiican oo wanaagsan inaan u ururino.
Maanta waxaan joognaa madal ama xaflad aan dhaqaalo ugu aruurinayno suuqa Taiwan ee gubtay ee ku yaalla magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay walaalaha suuqa uu ka gubtay iyo dadkii ku noolaa, waa ka xunnahay dhibka idin gaaray, waa qadar Ilaahay. Marka ugu horreysa sabra, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna subxaana wa tacaala bedel khayr qaba weydiista. Annaguna duco iyo dhaqaale iyo garab iyo moral iyo si walba waa idin garab taagannahay. Maanta halkan dhaqaalaha lagu aruuriya waa meeshii ugu horreysay jimcadii oo darad annaga noo ahaydna masaajidda iyo maraakista ayaan ka kacnay culummada haddaan nahay oo isqaybinay oo masaajidda badan baa wax ka aruurinay. Insha Allahu tacaala inta awooddayada ah, inta tabartayada ah, waxaan isku dayaynaa inaan idin gurmano, inaan idin garab istaagno. Marka waxaad ku xisaabtantaan inaad leedihiin walaalo Soomaaliyeed oo qalbiga iyo niyadda iyo jeebka iyo dhinac walba idinkala jira.
Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay, aniga oo ah guddoomiyaha hay'adda Haro Humanitarian African Relief Organization. Caawa waxaan meesha u joognaa in dabkii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Jigjiga aan garab istaagno. Hoggaan ay guddi aad iyo aad runtii u qiimo badan oo professionals ay isku soo hagaajiyeen ayaan waxaan jecelnahay annaga inaan mas'uuliyadda qaadno, lacagtiina gaarsiino, u safarno walaalaheenna waxtara xoog leh aan runtii ka yeelanno.
Annaga maanta haddaan joogno Maraykanka, waxaan nahay dad la dareena mar kastaba dadkooda gudaha ku jira wixii ku dhacana qayb ka qaata, si maaragtay ay u dareemaan inaysan keli ku ahayn musiibooyinka meel walba ka dhaca Soomaaliya. Maantana Jigjiga bay taagan tahay. Jigjigana waxaan leenahay reer Jigjigo keligiin ma tihiin. Aniga oo ma aragtay ku hadlay magacayga iyo magaca reer Puntland, maaragtay oon wakiilka u halkan u joogo, iyo jaaliyadaha midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay kaga qayb qaataan wax alla wixii iyaga ay ka maaragtay kaga istaagi karaan arrintaaneeto.
Anoo eh Liibaan Xuseen oo wakiilku ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Minnesota, mayba ku tacsideeyey dhibaatadii hadeertii shacabka ka noor Jigjiga iyo suugii gubadii. Mayba lanaba eediyada aan ku xugno shaleedin ma ihiidin walsiin la surunyi Soomaali meelbiya roogda dhibkaha sandeeri eeda aan ku danqati owka inta mayba lanka aruuriyey beese eedayeedan badan ya may leerahay ummato Soomaalida oo ku nool gobolkun hasiinka deeqeen. Marka mayba siin sheegay sabra.
Since the beginning, we've come here today and we've organized this beautiful event to raise money for our brothers and sisters back home in Jigjiga that were struck by this devastating fire. And our event happened beautifully. I hope the amount of money that was also raised and everyone, you could see everyone raising their hands from 10K to 5K to even $100, 10, 15, 20 even, no amount is too small.
Ugu dambeyn, kulankaasi ayaa ku soo ildaaday jawi wanaagsan, iyadoo dhanka kalena la filayo in dhowaan ay dhacaan kulamo waaweyn oo qayb ka ah gurmadkaasi.